Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanalkiinii Waxdheef. Anigana waa Miska Cabdinuur. Maantay, haddii uu Rabbi raali ka noqdo, waxaan ka hadlaynaa food science ama tabarashada cilmiga cunooyinka qayb ka mid ah. Waxaan ka hadlaynaa sidee baan uga ilaalin karnaa cunooyinkeena in ay bacteria ku dhalato, laga soo bilaabo beerta ilaa waxaabaa gawaarida soo rarto qudaarta ilaa meelaha lagu gado. Dhammaan cunooyinka waxaa laga helaa bacteria, taasoo keeni karto in cunadii ayadana isbedesho, annagana aan ka qaadi karno cudur. Qaar waxaa maqalnaa dad baa intii ay biyo cabeen bay ku sumoobeen, dad baa caano caboo ku sumoobay. Waxyaalahaas dhammaan waxay ka imaadaan bacteriyada cunooyinka laga dhex helo. Waxyaalaha aan ku ilaalin karna marka waxaa ka mid ah in la helo nadaafad dhammaystiran, laga soo bilaabo beerta, gawaarida lagu soo dhammaantood, in la helo nadaafad dhammaystiran oo ah silsilad isku xiriirto. In beerta marka laga soo qaadayo kale nadaafadooda la dhammaystiro, gawaarida oo kale aada looga taxadira marka lasoo qaadayo, meelaha lagu gadayo nadaafadooda in la ilaaliyo, ilaa qofkii cuni lahaa intay u tegayso in la ilaaliyo nadaafadeeda. Waxay ka qayb qaadanaysaa in bakteeriyadii faraha badneed ee meesha taalay ay yaraato, cudurkii meeshaas ku faafi lahaana uu xaggaas uga baxo. Qodobka labaad ee cunada aan ku ilaalin karna inaysan bacteria ku dhalanin waxaa loo yaqaanaa filtration ama kala dejin. Kala dejintan inta badan waxaa isticmaalo warshadaha, waxayna u isticmaalayaan in cunadii laga saaro waxyaalaha liquidka ama dareeraha ay ku jireen. Sameynaya filtration ama qalajinta oo kale marka la sameynayo, waxaa la isticmaalaa laxood, mid ah in la isticmaalo warshado ama in la isticmaalo qoraxda. Tusaale oo kale, marka la sameynayo mooska oo kale, marka la rabo in laga sameeyo powder ama caano boorahoo kale marka la sameynayo, waxaa lagu qasban yahay haddii guriga lagu sameysanayo kale in qoraxda loo dhigo, kadib markii ay qalalaan oo ay ka baxaan waxyaalihii ku dhex jiray oo ah qoyaanka ahaa, in kadib la kaydiyo. Ayadan marka in la qalajiyo, in waxaa waaye dheecaankaas ama qoyaankaas ku jiro laga saaro, waxay ka qayb qaadanaysaa in bakteeriyadii meeshaas ay ku jirtay ay yaraa. Sidoo kale dhaqitaanka qudaarta, waxaa inta badan beeraha waxaa laga isticmaalaa daawooyin lagu sameynayo in lagu bacrimiyo beerta, in cudur loogu dilo. Haddii aan dhaqitaan ku sameyno markaan isticmaalayno, waxaa baaba-eyso suntii faraha badneed iyo cayayaankii meeshaas ku noolaa inaysan anagana soo gaarin. Waxyaalaha ka ilaalin karo cunooyinka inaysan ku dhalanin bacteria waxaa ka mid ah kululeyn. In kululeyn lagu sameeyo wax walba oo dabka la saaro, waxaa ka imanaya bacteriyadii ku dhex noolaan lahayd. Marka waxaan oga gol leenahay, hadafkeenu yahay cunooyinka xaafadaha noo yaalo sidee baan bacteria oga ilaalin karna. Waxaa laga yaabaa maanta inaad doorsho soo gado, sidoo kale doorshaha aad dhigato. Cunooyinka qaar waxaa lagu ilaaliyaa in filinjeer la geliyo, qaarkood waxaa lagu ilaaliyaa in la qallajiyo oo qoyaanka dhan laga ilaaliyo, qaar waxaa lagu ilaaliyaa in la kululeeyo, oo kululeyntan ayadana waxay ka qayb qaadanaysaa bacteriyadii meeshaas ay ku dhalan lahayd in ay baaba'do oo halkaas ay si guud. Marka cunooyinka marka aan rabnay inaan ilaalino, waxay ku xiran tahay cunooyinka waxay ay yihiin. Inta badan haddii aan aragno cunooyinka dhammaan baakadaysan, waxaa arkaysaa inay qalalan yihiin ama qoyaanka ku jiro ay yar yihiin. Taas macnaheedu maxay tahay? Mar walba oo cunooyinka waxaa waaya qoyaankeeda uu badan yahay, waa mar walba oo bakteeriyada inay ku dhalato ee aada u fududahay. Waana sababta loo dooranayo in cunooyinka la baakadeynayo laga dhigo mid qalalan ama mid qalal xigeena inta badan in laga dhigo. Waxaa halkaas marka ka fiirinaynaa in hilibkoo kale marka la rabo in bakteeriyada laga dhowro, waxaa la isticmaali karaa laba wado. Mid ah inaan filinjeer aan gelino, anagoo ku sameynay in qabowga halkaas bakteeriya qabow aysan ku noolaan karin aan u dhigan, ama waxaa kaloo sameyn karnaa in aan kululeyno si aan ugu ogolaan in bacteria ay ku dhex noolaan. Mararka qaarna waxaa dadkeena miyiga waxay sameyn jireen, haddii aad u xasuusataan, hilibka la rabo in waxaa waaye la dhigo kale, waxaa la sameyn jiray in la qallajiyo oo isagoo qalalan la dhigo. Waayahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaa noola socoteen, waa kaga mahad celinaynaa. Mahadsanidin.